Nabig wuxuu low yucta annaasu bidacwaahum, dadku waxay soo sheegtaan haddii la isaga fulin lahaa, ladacaa rijaalun dimaaa qowmin wa amwaalihim, dad dhanoo xoolahoodii dhaqanayaa dad sheegan lahaa anaa leh iga soo wareeji uga soo kaxay baa ka dhici lahayd. Laakiin soo dacwo, soo cadaysa, laguu soo xukumo, qada iyo cadaaladdu amar ha soo bixiyaan, marka waxaagii xoog waa lagugu fulin. Marka istifaau lxuquuqi, xuquuqdii la kala xukumay in la fuliyo oo la dabagalo oo amarkeeda la bixiyo, ninka laga doonaya qaadiga iyo hedda qadaha wey. Waxay yidhahdaan waxaa saddexaadoo laga rabaa dadka laga mamnuucay maalkooda inay ku tasarufaan, oo ama safiiha ah ama majnuunka aan weli qariiba lahayn iyo waxa lamidka ama aytaamta yaryarka aan aabba lahayn iyo cid mas-uulkaa lahayn, xoolahooda, hantidooda, daryeelkooda iyo maamulkoodana hay'adda qaduu hoos tagaa. Iyagaa cid u magacaabi, iyagaa ciddii ku xadgudubta ka qabani, iyagaa wixii dan u ah u eegi, iyagaa xoolahooda lagala tashani, iyagaa waxay samaynayaan ogolaanshiyo diidda bixin. Dadkaasoo dhan aan awoodda sharci u lahayn inay xoolahooda maamulaan, ay tasarufaan, ay wax gadaan, ay wax soo gataan, wixiina u baahan iyagay hoos tegi. Waxaa afraadoo hay'atulqadaa sharcigeenna hoos taga waxa la yidhaahdo nin baa dhintoo dardaarmay, dardaarankiisii in la fuliyo wixii sharciga waafaqsan iyadana qadaha iska leh. Ninkii dardaarmay dardaarankiisii warasadiisu hadday fulinayaan waa inay qaduhu uu kormeeraa oo la ogaadaa, horta la xaqiijiyaa ninkan waxaan inuu dardaarmay macadda ma sugan tahay, marka uu sugnaada sharciga ma waafaqsan tahay, markay waafaqsanaato siday ahayd ma loo fuliyey. Waa waxa hay'adda qadaha sharciga hoos taga oo kitaabu alaqdiyati qudaaduu hoos imanayaa. Waxay yidhahdaan waxaa shanaadoo hoos taga haweenka aan weliga lahayn yaa guurinaya. Islaam baa soo islaamtay, reerkoodii waa wada gaalo, gabadhani reerkoodii maba la yaqaanaba, ama sharciba kuma dhalan, ama meel bannaanaa laga soo qaaday, ama weligeediibaa wan canaadayo inuu iibsado raba, nin kufoo qalmaa u dhigmaa yimid, weligiina waa ismadax maray oo maal iyo wuxuu daydeeya garan mayside, waa diiday. Fain ishtajaruu fasultaanu, maadaama sultaankii ninkii madaxda ah howlo kaleoo badanoo ummaddii u yaallaan, waxaa loo xilsaari jiray qaacidada shariicada iyo culimmadeenna iyo taariikhdeenna hay'adda qadaha lagu wareejin jiray inay xaqiijiyaan qofkani weli ma leedahay mise ma laha. Haddayna weli lahayn, qofka la raba in loo guuriyaay qof xilkeeda qaadi kara ma yahay mise maaha, weligan diiday ma sharci buu u leeyahay mise uma laha. Hadduusan u lahayn amar in la siiyo la yidhahda hawsha fuli, hadduu diiday in xilkii lagala wareego hawshii la fuliyo. Arrimahaasoo dhanna hay'adda qadaha iska leh oo hay'atulqadaa iyo qudaaday hoos yimaadaan. Waxaa kaloo qudaaddu hoos yimaada xuduudda sharciga iyo fulinteeda iyo ciddii ku xadgudubta dabagalkeeda. Cid kastoo lagu soo dacweeyo ama lagu soo eedeeyo xuduud sharciga inay gasho, zinuu ku dhacay, sariqo iyo tuuguu galay, ninkaasina hay'adda qadaha iyo cadaaladdaa la geyn, iyagaana marka dambena ka fulin xuquuqdii ilaahayba ha noqotay xuduudda. Waxay yidhahdaan waxaa kaloo hoos yimaada wax allaalay wixii danta iyo qadaha, shaqooyinka qadaha la xiriira, sida anshaxa dariiqa, qaybsiga jidadka, xaafadaha jidadkooda qaybqaybsigooda, sida jidadka loo kala leeyahay, hareeraha jidadka ee lagu ganacsanayo ee aan lagu ganacsanaynin. Haddee cidda ka kicinaysa ee dowladda iyo booliska ahi iskama kicin karaan dadka, waa in amarku qadaha ka soo baxaa oo miisaankii sharcigaa la saaraa oo iyagu tacliimta la soo siiyey ay fuliyaan. Hay'adaha nabadgeliyadu xabad dhiig joojin bay samayn karaan, xaalad kacsan bay say u kala dejin lahaayeen ka shaqayn karaan, laakiin ha la kala fuliyo, ha la kala saara marka la yidhaahdo, xagga amarka inuu ka yimaado hay'addaasi ay amarkeeda soo saarta wayay yidhahdaan. Waxaa ka mid ah markhaatiyada iyo waxa la cuskanaya markii wax la xukumayo, Qawaaciddiisii iyo kala saarkiisii iyo dabagalkiisii iyo markhaatiyadaad keensatoo dhan layskama aqbalo. Hay'ad baa hay'ad inay u sameeyaan, markhaatigii la keena loo keeno, iyagu dabagala, qofkan iyo qofkan maxaa ka dhaxeeya, qofkani markhaati ma noqon karaa, cadaaladiisa ka waran, ma qof la soo laalusho markhaati beenaala oo maxkamaddii riddeeda laga soo kaxaystayba, ma ninka qaraabo hoose miyay yihiin, waxoogay dhaqaalo gaara miyuu ku qabaa, waxyaabaha inoo iman doona. Cidda xaqiijinaysa ee dabagelaysana waa hay'ada qadaha wey, markhaatiyada iyo dabagalkooda, si aan wax bugoo feega loogu keenin. Waxyaabaha kale laga raba waxaa weeye inay xeerka dadka ishaysta dejintooda qaabka loola dhaqmayo, sida loo fadhiisinayo, halka la fadhiisinayo, sida loo qaabilayo, sida loola hadlayo, sida cadaalad loogu samaynaya labada ishaysata loo simayo. Waa masale inoo iman doonto, iyadana qudaada iyo qadahay hoos tagtaa. Qaarkood culimmadu waxay ku dareen oo waagii hore hoos iman jiray wasaarat alawqaaf, qayb wasaaratulcadli ka mid ay ahaan jirtay, oo halkaa qudaadaasaa xukumi jiray. Waayo marar badan buu xukum u baahano, meeshii guryihii la waqfay aaggiiba in laga guuraa dhici karta, gurigii inuu dabcay oo dumayaa dhici karta. Yaa xukumaya kan hadda waxay maslaxadii ku jirtaa in la dumiyo, in la iibiyo, meel kale la geeyo. Cidda maamushay sidii loogu talagalay waqafka ma samaynina, waa in laga wareejiyaa. Howlahaasoo dhan howla qaduhu lahaan jiray bay ahaan jireen. Hadda laakiin wasaaratul awqaaf baa loo sameeyey. Shaqooyinkan qaybo badan oo ka mid a hay'ada gaaraa loo sameeyey, oo bulshadu markastoy badato dhaqankeeda iyo anshaxeeduna xumaado, hawshu hal hay'ad way ku badataa. Markaasaa hay'ada loo kala qaybiyaa, laakiin markay u baahato go'aankaba dambaysiyo xukum in laga gaaro bay qadaha ku soo wareegtaa. Marka mas'aladan kitaabul aqdiya washahaadaad laydin leeyahay mas'alo yar maaha. Bal ummaddaa ilaahaye wax walba isku haysata, wax kaleba haddaadan qabanin, inaad waxay isku haysteenna kala saarto, waxay sheeganayeenna xaqiijisoo daba gashahay, waa waxay adi iyo dowladuun ka bixi karaan. Yaa qaadiga magacaabaya marka? Qaadigan isaga yaa magacaabaya? Laba laba waxaa kala jira la yidhaahdo taxkiim iyo qadaa. Taxkiimku waa qof ama koox ay dadkii ishayey u tala dhiibteen oy u ballan qaadeen waxay xukumaan inay qaadanayaan. Qoladaa taxkiim baa la yidhahdaa ee qaadi maaha. Qaadigu hay'adda ugu sarraysa ee maamulka iyo madaxa muslimiinta baa magacaabaya dadka qudaadda ah, ama cid qudaadda ugu sarraysa intuu magacaabo buu isaga leeyahay sii magacow. Xilligii dowla Al-Cabbaasiya bay bilaabatay in wax wasaaratulcadli u eg la sameeyo, xilligaasay bilaabatay. Waagi hore waxay aan jirtay ninka amiirka mu'miniinta ah baa qudaadda arrintooda dabageli jiray. Xilligaasa dowladdii aada u weynaatay, alimaam Maxamed ibnu Xasan Ashaybaani saaxiib Abi Xaniifa baa ugu horreeyey qaadi lqudaad ninkii loo magacaabay. Qaadi lqudaad shaqadiisu waxay ahayd inuu qudaadda soo sharxo, soo rashaxo ka ku habboon meeshaas, aqoontiisa, ammaanadiisa, inuu hawshan ka bixi kariyo in kale, dabagalkiisa, hawshii ma gutay mise ma gudanin, waxaa lagu soo eedaynaya qaadiga laftiisa xaqiijintiisa. Dabagalkii wasaaraddii cadaaladda ee qudaadda dabagelaysay nin jagadaa qabtay Maxamed Alxasan Ashaybaani baa ugu horreeyey taariikhda muslimiinta intay sheegaan. Marka dowladdii haddayna dowladii jirin, yaa magacaabaya? Haddaan dowlad jirin, qaadiga yaa soo magacaabaya oo cid wilaaye leh aanay jirin? Fuqahada jamhuurtoodu markii shaaficiyada laga reebo mas'aladaa way fududeeyeen. Waxay yidhaahdeen dadka meesha degan iyo deegaanka baa waxay isku raacayaan akhyaartooda iyo odayaashooda cid qaadi u noqota, wuxuu xukumana way ku wada qasban yihiin, sharcan waa waajib inay wada raacaan. Qolyaha shaaficiyada intay kari karaan ka warwareegay, waxay dhaheen imaam ma jiro, laba midkee weeye. Imaam hadda ma jiro, laakiin mar dhow waa la rajaynayaa, kii horaa dhintoo mid kalaa la dooranayaa, xogay qoladiibaa mucaarad baa ku kacayoo way carareenoo waa laga yar xoog batayoo mucaaradkiibaa fooda inagu soo hayoo laga yaabaa meesha mar dhow inay qabsadaan. Taasoo kale hadday tahay madax cusub la sugayo, wax qaadida lama magacaabi kara yidhahdeen. Haddaan la sugaynin, Meel inoo dhow oo qudaad lahoo madax lahoon aadnoon maxkamad iyo dacwada isula aadno inaan heli karnaa la fiirin bay shaaficiyadu yidhahdeen. Haddaynaan heli karin, haddaan heli karno qaadi looma baahna, haddii meel la aadana lama hayo, nin madaxana ma jiro, wax la filayo maalmahan iyo ifaalo soo muuqdana ma laha. Markaa waxay dhaheen dadku way isku raacayaan. Hadday isku raacaan ninka ay isku raaceen baa qaadi u noqonaya. Laakiin horta kow waxay yidhaahdeen shuruudaas in la wada helo way, imaam inaan la rajaynaynin, meel kaloo la gaaro waa inaanay jirin, dadka dhammaan waa inay isku raacaan. Dadkaa isku raacay ee odayaashii akhyaarta beesha ah ama deegaanka ah waa inay dad awood iyo garab iyo wuxuu xukumo fulin kara waa inay yihiin. Haddii kale waan ku magacawnee xukun wax fulin karoo garab kuugu noqonna ma jiro, waa wakti dhuus bay dhaheen wadaadkan baa la lugoynayaa, wadaad lugooyo weeye, taa qaadi ma aha, taxkiim iyo baabkii hala aado. Marka daba magacawgiisuna labadaa qaab buu ku yimaadaa. Hal mas'ala aan ku gabagabeeya marka muqadimada iyo horudhacaas qadiyada lafdigaa ku saabsan. Haddii muslimiintu iyo gaaladu wada nool yihiin, mid waa la gartay oo hadday awoodda muslimiintu leeyihiin gaaladuna ku dhex nooshoo dimadii ay tahay, muslimiintu qaadi waa u magacaabi karaan, qaadiga muslimiintana way hoos iman karaan. Laakiin hadday muslimiintu sideenna oo kale yihiin, maamulkii iyo hoggaankiina iyagu aanay lahayn, maxay samaynayaan? Masaladu laba xaalo bay noqon kartaa. Hadday dowladda jirtay ee gaaladii qaadi u magacowdo, qaadigaa imaa muslim ahaa mise gaal ahaa. Haddii uu gaal yahay, dee gaal islaamna kuma xukumi karo, shariicadii ilaahay waxaan ahayn qadiya xukun in loo tagana ma bannaana, wixii daruuraad keenaan maahane, taasi baatil wey. Laakiin gaaladii hadday muslimiintii mas-uul iyo qaadi u magacaabaan, iyaga xukunkooda iyo danahooda eega, in la ateeco xukunkiisa la raacaayey ma waajiba? Culimmada ka hadashay anigu aan arkay rag yaroo waxay ahaayeen la noolaa xilliga xuruubu saliibiya la noolaa ee aagag duwa waddamo dhanoo muslimiintu lahaayeen kiristanku ay qabsadeen. Wakhtigaasay masaladan fataawadeedii iyo ijtihaadkeedu bilowday. Ragga ka hadla u badan waxaa ka mid a Alciz bn Cabdisalaam, faqiihii shaaficiga ahaa ee sultaanulculamaa xilligaa la baxay. Wuxuu leeyahay hadday muslimiinta dhulalkooda qaar ka mida gaalo qabsato oo nin qaadi oo muslimiinta ka midoo danahoodii iyo xukumkooda diintooda ku kala saara u magacaabaan, wajaba taacatuhu wa nafada xukmuhu, warkiisa in la qaatana waa waajib, xukunkiisa in la fuliyana waa waajib. Gaal baa kuusoo magacaabe, waayo waxna ma magacaaban kartid, cid diintii ku kala xukunta haddaan la helinna ummaddaa isku dhex yaacda wey. Waxa soo harayna xukun gaal hala aadaa soo hari, intaba ka xun kan in layska ateecaa wanaagsan. Shareecaduna akhafu dararayn wey, min baabi akhafu dararayn hala mariyo baa ka mida waxa uu leeyahay ninka mualifka raxima allahu tacaala. Intaasi waa qadahan kaga gudbo. Washahaadaati, markhaatigu shahaado iyo markhaati unbaa la magacaabay, laakiin waxaa looga jeedaa caddaymaha qofku uu la iman karo oo xaqiisa uu ku caddaysan karo. Caddaymuhu haddaba laba qaybood weeye. Qaybta koobaadi waa qayb la isku raacsan yahay, nusuusna le wey, sida qirashada qofka oo wax qirtay waa caddayn. Qofka oo markhaati loo keenay masalada laysku haysta markhaati caddayn kara, haddii ay zine iyo lamid tahay afar, haddii ay tahay mas'aladu baabu zina aanay ahayn ee ninkani waa faqiiray oo faqri iyo faaqa ku dhacday ay tahay alaaatun min dawi lxijaab min ahlihi, saddex markhaati laga rabo. Hadday amwaasha tahay shahiidayni min rijaalikum ay tahay. Markhaatiyaduna tafaasiisheeda ha joogtee inay dad ahal u ah ka markhaati kacaanna waa wax la isku raacsan yahay. Waxaa kaloo la isku raacsan yahay dhaarta, inay dhaartu caddayn noqon karto qofkan inuu beri yahay, ama haddii lagu soo celiyo isaga uu xaqa leeh. Baabulqasaamana waa ku soo marnay, waana inoo iman doontaa insha allahu tacaala.
Qaybo waa qaybo noocaas oo kaleetoho laysku raacsan yahay. Qaybna waa qayb qaraa'ina oo astaamo iyo calaamada ah, culimmaduna aragtidooda ku kala duwanaan karto. Kuwaasina waxay isugu jiraan kuwo joogto oo mar kastaba dhici kara iyo kuwo hadba duruufta nolosha la marayo iyo horumarka aadamuhu uu gaaro caddaymo noqon kara. Waxay fuqahadii hore ka hadlaan waxaa ka mid ah qorituurka. Qorituurku waa wax caddayn oo xuquuqda qaar lagu kala xukumo, lagu kala saaro. Waxaa ka mid ah alqaafa waxa la yidhaahdo, waxa isiryaqaanka la yidhaahdo. Qof baa laba qof buu indhaha ku dhufanayaa, wuu garanayaa inay walaalo yihiin, inay isdhaleen iyo in kale. Ma yaqaano, weligii maanta ka hor ma arag. Dadka waxaa jira sidaasoo kale u kala sooca. Soomaalida odayaal waxaan ka yidhaahda, qofka markuu saa indhaha u saaro qabiilka Soomaalida uu yahay buu garan. Maxaad ku garatay? Niyo waanu gartay uu kule, waxaasaan ku gartay kuma dhihi karo. Weligii wax jiri jiray weeyo. Zayd ibni Xaarisa baa wuxuu dhalay Usaamata bni Zayd. Laba ninoo midna aada u cad yahay, midna yaraha madow yahay bay ahaayeen. War ninku ninkama dhalin baa la dhihi jiray oo waxbaa la sheegsheegi jiray. Maalinkii dambe iyagoo hurda oo madaxoodu go' weyn wada saaran yahay, lugahooduna bannaanka yaallaan, lugihiina caddiin iyo madow kale yihiin, baa nin raggaas ahaabaa soo maray. Saasuu luguhii fiiriyey, wuxuu yidhi waxaan hubaa labada ninay isdhaleen. Madaxooda ma arag, ma yaqaano, labada nin waa lugaha way isdhaleen buuri. Nabigu arrintaa aad buu ugu farxay oo warkii dhuxdhuxdii laysla dhexmarayey bay soo afjartay. Marka alqaafaa la yidhaahdaayoo qofka markuu arko buu markaaba garan. Waxaa ka mid ah culimmadu waxyaabihii hore ay ka hadlaan labadaa marka laga tago, islaan uur leh oo aan ninna guursanin, meel lagu xoogayna loogeyn, maxay wadaa, maxay samaysay gabadhaasi? Dee Cumar radiallahu canhu waa xukumaye, wuxuu yidhi lamana xoogin, xaas la qabayoo reerna ma ahayn, xamliyana calooshay ku wadaa, ti way sinaysatay wey. Waxaan soo marnay baabulkhamri, ninka hadduu khamri mantago maxay arrintaa tilmaamaysaa? Inuu cabbay soo maha oo xaddii laga fuliyo. Qaar waxaa jira kuwaas waa kuwii hore tusaalayaal ka mid ah. Waxay hore ka hadlaan waagii hore qoraalka, ninka khadkiisii la garto qaraa'inka weeye laxolu xukumo. Waxaa ka mid ah shaabadiisii. Hadda waxaa labadaa ku biiray saxiixii baa ku biiray. Hadda waxaa inugu cusub oo inugu soo baxay farihii meel la saarayey, qofka farihiisii la helay. Waxaa inagu soo darmaday waxaan la yidhaha DNA-ga la yidhaahdo, qofkii haddii laga helo ay waafaqaan. Qaraa'intu waa waxyaaba nolosha mar waliba wax ku soo dari karto, waxna laga tegi karo oo la dhaafi karo. Waxyaabaha saasoo dhani waxay ka mid yihiin caddaymaha albayinaat iyo wasaa'il ulihbaat iyo ashahaadaat baabkaas soo gudagalay ka mid yihiinoo iyagana insha allahu tacaala waxbaan ka arki doonaa. Haddaba baabu shahaadaadka daahirkaa wax walba axkaamta shariicada la raaci, daahirkaa la xukumay baa la wada qaadan. Xaqii hadday khilaaftana way dhici kartaa, ida ijtahada alxaakimu fa asaaba falahu ajraani, wain ijtahada fa akhtaa falahu ajrun waaxidu, waa dhici kartaa. Kolaba ninkani haddii uu dadaalay dadkeediina ahaa, isagu ajirma waayo weeye qaadigu, laakiin shuruudan haddii laga helo weeye. Walaa yajuusu ma bannaana an yaliya alqadaa'a, qadaha inuu tawaliyo oo wax kala xukumo, ilaa man istakmalat fiihi, qof ay u dhammaystirantay 15 khaslatan, 15 tilmaamood iyo sifo qofkii laga helay maahane, qof kale waxba kala xukumi karo. Warkan isku soo ururiyo, 15-ka haddaan lagaa helin xadiid baa kuu yaalla wey. Kow, alislaam. Dadka muslimkaa ninkii qaadi u noqonaya kala xukumayaay horta waa inuu muslim yahay isagu, sababtoo ah ninka qaadigiihi dadkan islaam in lagu kala xukumaa la rabaa. Islaam nimaan rumaysnayn, ilaahayna aan kaga cabsanaynin, hadduu axkaamtiisa khilaafana naar baad ku geli aan lahayn, Horta diintee kugu xukumi? Horta ninka xukum islaam fulinaya ee qaadi u noqonaya isaga horta waa inuu muslim yahay. Haddii aanu muslimba ahayn, inuu muslimiintii qaadi u noqdoo fadhiiso yidhaahdo, kan xir yidhaahdo, kan samee yidhaahdo, walan yajcala allaahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, tayda lamaba ogolaba. Saa darteed qaadigu waa inuu muslim yahay, waa shardiga koobaad. Hal mar baa wax laga soo reebaa: haddii gaalo qaadi loo magacaabayo iyaga kala xukuma, nin iyagii kamida ma loo qaadi ma looga dhigi karaa? Asaxiixu laa, laakiin hogaamiye madaxeed baa loo samayn karaayo, wixii annaga aanna soo gaarin iyaga kala maamula, iyaga kala haga, heshiisiiya, ay u dhatala dhiibtaan oo u garnaqa waa loo samayn karaa, laakiin sifatulqaadi ma qaadan karo. Laba, walbuluuqu, inuu qaangaar yahay. Ilmo sabi ah wax ma kala xukumi karo, waayo falkuu sameeyana dembi sharci looma qabsado, oo nin dembi ka cabsanaya ma aha, markhaatigiisana lama aqbalo, tiisana ma maamulo. Sideebuu haddaba maamul iyo qada iyo xukun muslimiin ma qaban karo? Shilimaadkiisiibaba loo ogolayn iyo maalkiisi isaga inuu maamule. Waxaa lamida walcaqlu, nin majnuuna ama handhika maskaxaanu ah looma dhiibi kara qadaha, waa inuuna caqligiisu dhammaystiran yahay. Weliba caqligaa lagaaga hadhi maaye, waa inuusan damiin ahayn ninka qaadiga laga dhigayo. Iyadaa iman doonta wa an yakuuna mustayqidan. Waalxoriyatu, inuu xor yahayna waa shart, oo addoon nin leeyahay oo meeshuu doono u dirsanayo, oo hadduu doono isagoo qadiyadii ku dhex jira uu iibinayo, oo sida maalkii loola macaamilayo, dee muslimiin qadahooda iyo maamulkooda ma loo dhiibi kara ninkaas. Waadhukuuriyatu, inuu rag yahayna waa shardi markuu qaadi noqonayo. Haween qaadi ma noqon karaan. Nabiguna alay slam xadiidkii Bukhaari wariyey iyo Abi Bakrata Nufeyc bn Xaaris Athaqafi waa kii ku yidhi: lan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan, marnaba ma liibaanaan qolo xukum iyo tala u dhiibatay haween. Wadaad xadiidkan diidanaa baa wuxuu yidhi wallowda waa maqli jiray buui, wallow waa maqli jiray. Dadkaan xadiidka garanaynin waxuu ka hadlayana aanaanu fahansanayn, wallowda waan maqli jiraydiisa ma garan karaan. Laakiin wallow waa maqli jiray markuu ku leeyahay xadiidkan uu diidan yahayo wallow amrahum imra'atanta wey, lan yuflixa qowmun wallow amrahum, wallowda waa maqli jiray buuri. Haweenku marna waa nas, marna qawaacidda sharcigoo dhan baa waxay diidaysaa qaadi inay noqdaan. Marka koowaad ragga iyo dumarku qadihii laba nin baa isqabsan, qof rag iyo qof dumarana waa isqabsan, markhaatiyaal baa la keeni, markhaatigii rag baa ku jira, dumarna waa ku jiri karaan. Yaa hor fadhiisan oo raggan maantoo dhan hawo dumarkii iyo raggii ha kale xijaabnaan ha asturnaan ladaan la yidhi, malkaanay u fadhido maantao dhan ragga la jaqjaqlaysa sooma maanta maantao ragga la jaqjaqle. Qaadigu wuxuu u baahan dadkii inuu waraysto oo laga yaabo marba mid inuu soo geliyo, oo hadhow nin hadduu u soo gala keligeed soo khalwadii xaaraanta sharciga ahayd maaha, khalwadii xaaraanta ee sharciga iman soo maaha. Masaladii qadihii in maxkamaddii la yimaado soo maaha, inay maxkamadda maanta timaaddo idanka ninkeeday u baahan tahay. Dadkii oo dhooban hadduu yidhaahda idan ma qabtid, guriga iska fadhi sooma, ummaddiina meeshaa ku jabto ha ku lugoodo. Qaadigu inuu safro oo meelaha wax ka soo xaqiijiyo u baahan, maxram in lagu lamaaneeyo sow maaha. Maxramka hadduuba diidana sharcan qasab laguma laha, haddii meeshay soo xaqiisan lahayd ha joogto ama maxram la'aan ha safarta soo maha. Waxani fikirka reer galbeedka baa waayahan dambe aada inoo jiitay maahane, mas'aladan qawaacidda shariicadu qadaa iyo xukun qabashadii lama socon karto, marna lama socon karto dumar in loo dhiibo.
Fuqahada qaar ka mida Abu Xaniifa waxaa laga wariyey inuu yidhi waxa laalay wixii haweenka markhaatigooda la aqbalayo haweenku qaadi way ka noqon karaan. Wuxuu u jeedaa xuduud iyo qisaas iyo waxyaabaha lamidkaa kama noqon karaan. Ibnu Jariir Tabarina nin la yidhaahdana waxaa laga soo guuriyey qaadi way noqon kartaa. Waxaa la isku qabsaday Ibnu Jariir Tabariga waayo ma kii mufasirkee sunniga ahaaba mise waa Maxamed ibni Jariir ibni Jacfar Ibni Jariir Tabarigii shiiciga ahaa wey. Laba ninoo aada isu shabaho, midna sunniya midna shiici yahay baa jira. Masaladaa isu qabsaday Tabariga laga soo guuriye waa kee horta? Muran badan baa ka dhacay iyadana. Calaa kulli xaal warka iska soo ururiyo, wallow amrahum imra'atan tawnistaag. Ninkii xadiidka uu gebi waayana waxaad tidhahdaa adig weligaa soo warwareeg, xagga ka soo wareeg, xagga ka soo wareeg, xagga ka soo wareeg, waxaa la sheegay, waxaa la sheegay, waxaa la sheegay, soo ururi. Walan yuflixa qowmun wallow amrahum imra'atan. Nabi Nuux laan kuu fadhiyaa ma maqashay weligaa? Soo warwareeg buu yidhi. Nabi Nuux hataad garab marto waad iga nasab fiican tahay, maqashay? Kan waxay nasab dhiman tahay kanuu yidhi adi soo abtirsu yidhi Nabi Nuux laan kuu fadhiyaa abtirsa wad wad Nabi Nuux hadaad meel uga leexato waad iga abtir fiican tahay, hadaad soo martan isku meel baan gallay. Marka adiga war ruuxdaan kuu fadhiyaa, Nabi Nuux laan kuu fadhiyaa dheh, soo warwareeg, wallow amra imra'atan baan kuu fadhiyaa. Nabigu ma yiri sal slam haa, khalaas sheekadu waa dhammaatay. Marka shardiga kale walcadaalatu, inuu cadaalad yahay baa shardi ah. Nin isaguba faasiq ah, faasiqiinta waxaa la yidhi walaa taqbaluu lahum shahaadatan, markhaati haba ka aqbalina. Nimaan markhaatigiisaba la aqbalin, fatwadiisana aan la qaadanin, xukunkuu xukumay inuu daacad yahay lama ogaan karo. Isagayba diintii xajin leedahay. War waan soo qayili caawa, berrina kartaan idiin qaadi oo qaadi baan idiin noqon, wax isqabta maaha. Oo diinta annaga aad nagu kala xukumi, adi horta may ku xukuntoy xaaraanta kaa celiso, adiga xaaraanta may kaa celiso. Iyo war maye teek aweygaan raaciye markaan soo noqdaan idinkala xukumi. Oo adiga diintaad nagu kala xukumaysa ku kala hagmaad leedahay, islaanaan maxram ku ahayn markaad masaafatu qasri u raacayso eed la safrayso, adiga may diintu ku xakamayso. Macnaa waxaa looga jeedaa qofkan qaadigiihi diin buu dadka ku xukumayaa. Diin buu ku xukumayaa macnaheedu waxay tahay diintuu ka run sheegayaayoo daacad uga warbixinayaa, in la raacana dadka ugu yeeraya. Isagii baadusan raacaynin, faaqidu shay laa yucطiih. War aniga camalkayga ha fiirinine, codkayga iyo ereyga iga qaada, sharcigeenu ma ogola. Intaa kadib shuruud dhowra oo hal shardi lagu soo ururiyo buu halkan ka hadlay. Inuu ninkani aqoon dhees sare oo diineed leeyahay buu dhowr shardi ka dhigo. Wa macrifatu axkaami alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada axkaamtooda waa inuu yaqaanaa. Aniga minhaaj keliya aan akhristay qaadi laguma noqon karo. Nimaan kitaab ilaahay kama warqabin iyo wuxuu sheegay, sunno nabiya waxay sheegtayna aan warba u haynin, ani axkaam baan soo akhristay iyo cumdatu saaligaan aqaan iyo zubadkaan xifdisanahay iyo minhaajkan afarta rubac iyo tawaabicda labalaba dowray, qaadi laguma noqdo. Ninkan qur'aankii ka hadlayay axkaamta asalka waa inuu wax ka garanayaa, sunnadiina waa inuu garanaya axkaamteeda. Kow, wa macrifatu lijmaaci, muslimiintu waxay ku ijmaaceen isku raaceen waa inuu yaqaanaa oo kutubulijmaac nin ka warhaya uu yahay. Haddii kale wax ummaddu ku ijmaacday wax ka duwan buu hadhow xukumi. Wa macrifatu alikhtilaafi, masaa'ilka la isku khilaafsan yahayna waa inuu og yahay, si uusan aqwaasha culummada ee isku qabatay uga bixin uusan keligii dariiq cidlaa u jeexanin. Wa macrifatu turuqi alijtihaadi, duruqda ijtihaadka ee masaa'ilka lagu istimbaatana waa inuu yaqaano. Qawaaciddii usuulkii iyo qawaaciddiisii culuumulfiqhigii waa inuu yaqaanaa. Niman weligiiba usuululfiqi akhrisanin oo qawaacid fiqiya loo taabanin oon maqaasid weligii maqal oo takhriijulfuruuc waxba ka aqoonin, weligiibana ayna dhegihiisa soo marin, qaadi ma noqon karo. Inta waxa loo shardinayo waxaa ka mida wa macrifatu tarafin, Qayb waa inuu ka yaqaanaa min lisaani alcarabi, luqadda carabiga waa inuu qawaaciddeedii iyo culuumteeda wax ka yaqaanaa, waa inuu naxwadii wax ka yaqaanaa, waa inuu sarfigii wax ka yaqaanaa, waa inuu culumtii luqada ee qawaamiista iyo atraafteedii waa inuu yaqaanaa. Sababtoo jumalka iyo taraakiibta kutubta ku qoran mararka qaarkood hadba saad u higaadisay noqotaa. Ereyga tasriifka uu galayna asalkiisi inaad dhirisasaad macnihiisa u dhuuxda bay gashaa. Ani naxwo ma aqaano, sarfina ma aqaano, balaaqana weligay ma kala bixinin, adabna warkii iska badaa, qaamuus maxaa la dhahaa hadday kaa taagan tahay qaadi noqon kartid. Wa macrifatu tafsiiri kitaab illaahi tacaala, kitaabka ilaahay sidaa loo tafsiiriyana waa inaad taqaano, oo qawaaciddii tafsiirka aad taqaano, oo culumtii tafsiirka la xiriirtayna waa inaad wax ka taqaano wey. Intaa maxaasaa loo leeyahay? Masaa'ilka qaadiga u imanayaay waa masaa'ilka nolosha bini aadamka hor yaalle. Maalinba qadiyad cusub baa ku soo mari, maalin waliba qadiyad cusub baa ku soo mari. Kutubtii iyo culumtii haddaadan ka warqabin, qawaaciddanna aadan garanaynin, horta mas'alada meeshaad u dooni lahayd ma xadidi kartid. Sideedaba mas'ale markuu qofku kitaab kala soo baxayo, waxna waa mas'alo hore u dhacdoo kitaabka meeshay kaga qoraydu xarafkeedii xasuustay, waxna waa mas'ale haba ku qoraata kutubtee sidan aan ugu qorayn, qaabkan aan ugu oolin. Mas'aladii ninku waa inuu qawaaciddeedii horta iyada qiimeeyaa oo yidhahdaa mas'aladan sidan loo hadlay. Markuu sharcan qiimeeyo qaabkaa baabkay gelaysa waa inuu gartaa. Markaas kutubtii culimada markuu aqriyo, ninkii ereygaa maray iyo ninkii ereygaa maray ee laakiin nuxurku isku mid yahay, waa inuu luqadii iyo qawaaciddii garanayo isu keeni karaa. Masaladan horey looga hadlin ama culimmadu isku qabteen, qawaacidda daliilka lagu kala rajaxaya waa inuu wax ka garanayaa. Waxaa soo haray qadaa'u lmuqallid baa soo haray. Nin xarafkaa manhaajkumaan xukumi yidhi, laba weeye xukunkiisu. Qaybahan xarafkeedu manhaaj ku qorayn meeshuu ka keeni lahaa baa la rabaa. Hadduu dhihi hadhow ardadii waa ila soo gaartay, waa ila soo gaargaadheenay, meelo kale aadana la garay. Marka koowaad saateetaan xarafkeedu manhaajka ku qorayn ee masale cusub oo timida baa laysula kaa iman. Maalin kasta xaajooyinka iyo qadaha aan gallana, mar kastaba qadiyad daraf ama iyadaba cusub ama daraf cusub wadata baa ku iman, ood u baahan culimmadu masaa'ilka shabbaha waxay ka yidhaahdeen inaad shabahii caddaysatay u eg tahay eetay ka duwan tahay, ekaanshaha iyo duwanaanshahan maxaa qawaacidda sharciga saamayn leh, maxaan saamayn lahayn. Masale uu xaraf minhaaj keliya aan aqaanaa nin yidhi uu xukumi kara maaha. Saas darteed xaraf minhaaj keliya ninkii xukumayey qaybtaan xaraf minhaaj ku qorayn meeshuu ka keeni lahaa baa laga rabaa. Midda labaadii, xarafka minhaaj qaybo ku qoran laakiin ereyga ku qoran erayo kaloo la macnaa ku yimaadaa jira. Haddaadan luqada aqoonin saad isula doonan lahayd baa la rabaa. Xarafka minhaajtii ku qorayd haddii waxoogay waswaas yimaado oo minhaajka Nawawi wuxuu ku yidhi wax ka duwan Rawdatu Taalibiin ku yidhaahdo ama Majmuuc Sharxulmuhadab uu ku yidhaahdo, maxaad samayn? Kana Nawawi yidhi, kana Nawawi yidhi, kana Nawawi yidhi, kana qaala Allahu, kana qaala Allahu, kana qaala Allahu bay kugu noqon. Waa inaad qawaaciddii sharciga ku kala saari kartaa aqwaashiisa, kee raajixa, kee daciif. Macrifatu lijtihaad inaad taqaana way waan kusiin doonaa ikaadi. Wa an yakuuna waa inuu yahay samiican, nin dhaga qabo. Dad baad dacwadooda dhegaysanaysaa, haddaadan waxba maqlaynin oo aad dhagalaadahay ama uu aada u dhago culus yahay oo hadalka imakina kamida dhaafayaan, qaadi ma noqon kara ninkaas. Way haddaadan waxba maqlaynin, see dadkiisugu dhegaysan? Haddii hadalladii in badan ku dhaafayaan garta seed u naqi. Nin dhagoolihiyo nin aada u dhaga culusi qaadi ma noqon kara, isagana ka saar meesha. Wa an yakuuna waa inuu yahay basiiran, mid indha qabo waxarka. Nin indhoola qaadi ma noqon karo, sababtoo a dadka markii qadaha la kala xukumayo, qofka hadda ku yimid iyo hadhow qofka imanaya, qofku qofkii ma yahay mise maaha? Qofkan la haysto eed xukumayso Waa inaad qof aad aragto ood wejigiisa aragtood garanaysood hadhow waanay. Midda labaad, qaadiga marar badan waxaa caawiya markuu dacwadda qaadaya dadkana su'aalaha weydiinayo, indhahooda iyo dhaqdhaqaaqooda baa wax badan saamayn ku yeesha. Saa darteed bay culimmadu isku khilaafeen waxa faraasada la yidhaahdo daliil qadaa ma noqon kartaa. Faraasadu markaad qofka wejigiisa aragtaba dacwadda la qaado, say carabtu yidhaahdeen bay noqon. Kaadal muriibu an yaquula khuduuni. Ninkii shakiga iyo tuunkiiyo qabay ee calooshiisa ka walwal qabay, sheekadu say u socota wuxuu u egyahay dhaqdhaqaaqiisa iyo xarakaadkiisa iyo hadalkiisa iyo indhihiisa. Wariqabta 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 inuu moodaa. Hadda dadka waxaad maqlaysaa boolisku maalinkaadan kabaandha wadanin bay ku weydiinayaan, ama dadka markay soo dhexmaraan kaan kabaandha wadanin way yaqaanaan. Waa cilmi loo carbiyo khibrad loo yeesho. Qofka markaad saa indhaha waxa ugu gubto inuu cabsanayo iyo kale waa inaad kala garataa. Qaraa'inta xaalka la xiriirta waa inaad samaysa. Haddii kaloo indhool tahay lagu dhegaysanayo, gacanta lagugu caay, afka lagugu caay, waa lasiiri jabin, adna meesha maqana joogaa tahay, marka waxba kama tihin meesha. Wa an yakuuna waa inuu yahay kaatiban, nin wax qori kara ama cid wax qoraysa ay u joogtaa. Dacwadda maalin kasta intaasoo doodood oo soo noqnoqon karta ma wada xasuusan kartid. Saas darteed dacwada waa inaad qoraal ku samayn kartaa. Aniga waxna mahama qoro, qaadina waa noqonoo dacwaan dhegaysan, warkaa isqaban maayaan. Waa inaad keensataa cid kuu qorta. Ninka hadalku yidhi waa inaad qortaa, kan wuxuu yidhi waa inaad qortaa, su-aasha jawaabteedii uu bixiyey waa inaad qortaa, dooduu kan ka jeediyey waa inaad qortaa. Hadha markaad dib isugu noqota wixii aad isu miisaan isu dheelitirtaa. Haddaadan waxba qorin oo dhegaysatuun oo hadhow markaad soo noqoto, warkaa horta muxuu yidhi, kaa muxuu yidhi, warkaasi wax socon maaha. Qaadi wax kala saari karoo wax xaqiijin karoo wax dabageli kara matiid. Wa an yakuuna waa inuu yahay mustayqidan, nin soo jeedo oo indhihiisu soo jeedaan waa inuu yahay. Nin dhegweyna waa inuusan ahayn. Nin fiidhoon waa inuu yaho hadalka dhuuxi kara, hadalka dalabtana garan kara, hadalka ninkii hadaayi yidhi hadalka ka dabdelana hadda uu sheegay nin joojin kara waa inuu yahay. Weri hadaayina saasaa tiri, haddana saasaad leedahay, labadaada war iswaafaji. Nin baa dacwadu say u socoto, halka markaad marayso waxbuu isku difaacayaa. Meel dambe markii la soo marayo baa mas'alo kalaa iman, tiibuu halmaamay. Carabtuna waxay yidhahdaan idaa kunta kaduuban fakun dakuuran. Haddaad been badan tahay xasuus badnow, haddaad been badan tahay xasuusna yar tahay. Shalay waxaad sheegtay baad maanta keri kasal allah waxbaad sheekayn, maalinka dambaa lagu weydiin waxaas ma maqal baad dhihi doonta adigii shalay ku sheekeynayay. Ninka waxaa dhici karta halkaas su-aashu markay qabsatay buu si isu furdaamiye aan jirin. Su-aashii su-aal xiriir la leh baa iman, markaasaa la weydiin, markaasuu si kala dhihi, markaas waxaad war haddaad tiri iyo kan isma laha. Tusaalahan isiin, niman baa guri isku qabsaday maalin. Guriga isku qabsadeen, nin wuxuu yidhi anaa lahaan jiray, alaabtaan ka gaday guriga kama gadin. Iyagana waxay dhaheen gurigii alaabta uu naga gaday. 5, 6 sano, 7 sana ka soo wareegtay. Isagii wuxuu yidhi ma gadin, ma wareejinin, kan ma samaynin, kan ma samaynin. Hadhow sheekadiisay u socotay baa isagii baa wuxuu yidhi guri ninkii kiradiisa bixiyaa iska leh. Say u socotay wuxuu waxaan weydiinay meesha kirada ayaa bixin jiray, markaasuu iyagaa bixin jiray 5 sano, aniga alahoo ma wareejin, iyagaa kirada bixin jiray, adaan kaa haynaa. Kira guri ninkii bixiyaa lehna adaan kaa haynaa. 5 sanay kira bixinayo waad qirtay, guri kiri ninkii bixiyaa lehna waad qirtay, aniga lehna waad leedahay. Warkaagaas doogu sugu tootoosi baan niri. Cabaar markuu wareegeystay wuxuu yidhi inuu shaydaan baa qaaday. Marka ninkii mustayqidan marka lagu leeyahay nimaan hadal loo hoosgelin karin waa inuu yahay. Saa darteed baa qaadi Shurayx iyo alimaam Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaahu iyo rag mashhuur ahaa baa jiray oo ninka wejigiisa markay arkaan buu garan jiray ninkan run inuu sheegayo iyo been inuu sheegayo, way imtixaani jireen. Marka qaadigu waa inuusan nin dhegweyne ahayn, waa nin daman inuusan ahayn, si kale u dhaho waa inuuna damiin ahayn.
Waa in laga lamalabcodsan karo, laga garsuran karo waa inuusan ahayn. Nin hadalka laysu dhaafdhaafin karo oo intii saa loo yar wareeriyo waxsaa loo yar walaaqo meeshii oo meerta meertaa looga dusi kara waa inuusan ahayn. Soo warwareega waa inuu joojiyaa ninku masalada markuu ka baxayo oo yidhahda halkaas iigu haki, waxaa kale ima khuseeye, arrintaa caddee. Marka dambe waxaa lagu dhihi wadaadkanuu igu taagan yahay, kolba kaad waraysanayso baa wuxuu dhihi anuu igu taagan yahay, ka kalena wuxuu dhihi laleeyahay si fiican bay ugu dhacaysaa. Marka qaadigu shuruudaas waa in laga helaa, haddii kale waa ulcuubiya ciyaar baa laga dhigan. Waxaa la sunneeyey oo wanaagsan an yajlisa qaadigu inuu fadhiisto fii wasati albaladi, magaalada bartamaheeda, fii mowdicin meel baarisin linnaasi, dadka u wada muuqatay oo dadku wada garan karaan, walxaal laa xaajiba lahu, wax xijaabayoo dadka ka celinaya uunan jirin. Walaa yaqcudu ma fadhiista lilqadaa'i xukunka masjidi uma fadhiisto. Halkan wuxuu ka hadlayaa qaadigu xaggee fadhiisanayaa oo dadku kala xukumayaa. Markii qaadi la magacaabo dadka, waa qof xilka iyo mas-uuliyadda uu hayaay ummadda iyo mujtamac oo dhan u baahan yahay. Saas darteed waa inuu fadhiistaa meel laga soo gaari karo. Meesha laga soo gaari karo waa inay meel dadka u dhaxaysa tahay, magaalada darafkeeda iyo koonaheeda maaha. Wasata albaladi, magaalada bartamaheeda waa inuu joogaa, si qofka geestaa jooga iyo ka geestaa jooga ay ugu sinnaadaan. Magaalada bartankeedana sida caadiga ah waa meel godan bay biyo isugu yimaadaan oo dadku waa wada yimaadaan. Dadku waxay u sahlan tahay inay yimaadaan bartamaha magaalada uga sahlan inuu meel xaafad iyo dhinaca tago, haba laga yaaba inay uga dhowaato. Hadda maantana waxaad ku dareemi kartaa, hadda haddaad xaafad inaad aadda rabto, isgaarsiintuba magaalada hoose inaad tagtay uga dhowda. Cagta dadka iyo dabeecaddu markay baratana way u fududahay inay tagaan. Saa darteed muhiimaddu waxaa weeye meel dadka u dhaxaysa, dadkuna wada garan karaan. Meel luuqiyada lafteed inuu galo lama ogola, sababtoo ah haddii kale dadkii u baahnaa baa waayayoon helaynin. Waa meel caana oo calaamadeeda leh oo dadku wada garanayaan, oy fududahay in la helo oo la garto iyo in laysu tilmaamo. Qaadigu waa inuu fadhiistaa. Qudaadana hadda inta badan sidaa unbaa la yeelaa, sowma? Taasi waa dadkii in loo fududeeyo gaaritaankoodii. Marka lagu yimaado walaa xaajiba lahu, dadka irdaha inaan laga celinin wey. Irda celiskaasaa wuxuu noqonayaa markii cumuumu nusuusta loo noqdo laba qaybood. Qayb la ogol yahay, culimmada qaarkoodna sunno ay ku tilmaameen qaybaheeda qayb ka mida, iyo qayb aan la ogolaynoo xaaraanahoon u bannaanayn ninka muslimka ee qaadigaa inuu sameeyo. Qayb waa qaybta la ogol yahayoo wixii sugitaanka nabadgeliyada ah, dadka soo kala horitaankooda ah. Qaadigii maadaama uu qada ku jiro in warbixin loo keena ah dadkaasaa yimid. Qadiyaddaasi waa qadiyad la ogol yahay, nabigeennaana sameeyey sala allahu calayh waalih wasalam. Waxau imaamu Albukhaari wariyey min xadiidi Anasin radia allahu canhu wa ardaah in nabiga uu hor socon jiray nin la yidhahda Qays ibni Sacdin, waa Qays ibni Sacd ibni Cubaada wey. Sacd ibni Cubaada iyo Sacd ibni Mucaad sayid Alansaari, Sayid Alkhasraj buu ahaa Sacd ibni Cubaada wiilkiisii wey. Nin aada u dheer oo xoog badan buu ahaa. Nabiguu hor socon jiray buu yidhi bimansilati shurati min alamiiri. Hadda ragga madaxdaasay u hor socdaan waa xilli waxay ku tilmaameen nabigu uu xoogay culayska nabadgelyadu u baqayey. Marka nin xoog badan oo seeftiisii wata oo tababaran oo meesha taagan, nin waliba wuxuu samayn lahaaba ninkaasuu eegiyo. Waa in dadku in badan baa fadqalalo badan, in badan baa wax iska dhidhihi, in badan baa meesha dhanba qasi, cid nabadgelyada iyo xaaladda kala sugta oo qofkii kharbudaad watay uu ka baqa in la helo oo ridda taagan oo yidhaahda ka soo gelaya saa u fiiriya.
Waxooga hayar cabsadaba hadduu rabee, taasi waa la ogolyahay. Waxaa labaadoo la ogolyahay oo nabigu sameeyey, dadka iridda qof ku soo kala hora oo soo kala daaya, qofka yimidna intaanu soo daynin riboodkiisiiyo warbixintiisa soo gudbiya. Ninkii receptionka joogay soo maa ama secretariga aad dhihi jirteen hadda. Nabig alai slat slaam xataa isagoon gurigiisa joogin buu maalin meel beera iyo ceel buu iska aadayoo wuu iska fadhiistay. Abuu Muusa Alashcari baa meeshii beerta iridda laga soo gelayey buu xawaab noqday oo iriddu istaagay. Wuxuu ka shaqaynayay ninuunan isagu fasixin uusan nabiga u gelin. Abuubakar oo socdaa yimid, sug buu yidhi, nabiga ma joogaan halkan waan soo raad qaaday nabige, halkan uu soo ila soo galay raadkiisiiya ma joogaa? Haa wuu joogaa, laakiin halkaasii taagno buu yidhi. Nabigu u taga sl wuxuu rasuulka ilaahayow, Abuubakar baa taagane ma ogolaadaa? Markaasuu yidhi haa, wabashirhu biljanna, jannana ugu bishaaree. Uu soo noqdo wuxuu yidhi gal, halkiibuu kaga hadhay isagu. Haddana raadkii Cumar oo haya baa soo istaagay. War nabigaan raadkiisa qaadaya Abubakare, halkanuu raadka ila soo galee ma joogaan? Haa, laakiin sug. Wuu tago rasuulka ilaahay oo Cumar baa taagane ma soo daayaa buuri. Markaasuu yidhi haa soo daa, wabashirhu biljanna, janna ugu bishaaree. Waa soo noqday. Markaa way markuu leeyahay walaalkay Abu Caamir Alashcari, ilaahay hadduu khayr la doonay maantun buu iman, meesha bishaaro jannaa ka socotee ilaahu maanta kaa buu yidhi. Wax yar kadibba gow gow, war waaye waa Cumaan, maxaad rabtay? War raggii baa raadkooda meesha iga soo galee ma joogaan, sug. Rasuulka ilaahay Cumaan baa taagan. Markaasuu yidhi soo daa, wabashirhu biljannati calaa balwa tusiibu, adduunkana waa lagu imtixaani doonaa buui. Imtixaankii loo dili doonuu tilmaamay nabig alay salaam, isna waa soo daayey. Arrintaasi nabiga nin baabay ridda u taagan oo kolba ninkii yimaada warbixintiisa geynaya, oo markuu warbixinta geeya amarkii lasoo siiye soo daai soo daada sulinaya. Taa nabigaaba sameeyey sal slam. Laakiin albaab samaysiga la diidan yahay. Tan dambe horta kala horumarintu waxay yidhaahdeen marka qaarkood waajib bay noqotaa haddii dadkii hadhow la kala garan waayayo iyagu aynan isxurmaynaynin oo zamanku fasaado oo qolo isagoo ku jiro qolo kale soo dul fadhiisanayso oo qoladii soo horraysay kuwo kale xoog inay ku soo dhaafaan isku dayayaan, xaqoodii dadka in la kala siiyo waajib maadaama uu yahay, wasiiladaana waajib bay noqon. Qaadigana way u fiican tahayoo dadku say u kala soo horreeyeen inuu ogaado, qolo walba qadiyaday u yimaadeen inuu ogaado. Waxay kaloo ay ku kala fiican tahay dadka u yimid, yaa xukun iyo gar ugu yimid, yaase salaan iyo booqasho ugu yimidna ninka iridda joogaa usoo kala caddayn. Saa darteed laba xaaluu qaadigu iska ilaalinaya, kala ilaalinayaa. Nin baa kuu yimid madaxa, waxaa la weydiin muxuu kugu yimid, macnaa seed u qaabili ood u soo dhoweyn waxay ku xiran tahay si muxuu kugu yimid. Hadduu booqasho kugu yimid inuu u istaago oo uu salaamo oo uu soo dhoweeyo oo uu erayo wanaagsan kula hadlo waa loo ogolyahay, waayo booqasho u yimid. Hadday laakiin dad iswataan oo gar u socdo, gaar uma soo dhoweyn karo, gaarna uma salaami karo, si gaarana uma qaabili karo. Se u soo socda sida labadiis haysatay halkaa ka soo jeesa waa inoo iman doontaa. Laakiin yaa u kala sheega, lacallaba nin oday iyo mas-uula intuu u yimaado oo ixtiraam mudnaa oo booqasho ah inuu la dhaqmaan laga yaabaa siday nin rag isxagxaganayaan is haystaan, mana habboona, xaqiisii ma aha. Inuuba soo dhoweeyaa laga yaabaa oo zaa'iruu moodo oo soo booqdayo nin faraqa lagu dhegan yahay. Waxay tusaaliyo u dhacayna waxbaan ka tilmaami doonaa. Walaa yaqcudu ma fadhiisto lilqadaa'i xukunka fi lmasjidi. Masaajidkaba laba mid wey, ma kugu qabsatay adoo masaajidka yimid baa lagula isu yimid, ama dad masaajidkii isku haystuuba qaadiguu yimid, halkaa wuu ku geli karaa wuuna ku kala saari karaa. Laakiin meel qadaha loo yimaado oo saf loo soo galo oo lagu garrabo oo lagu muro masaajidka ma tahay? Waxay fuqahadeena leeyihiin maya, sababtoo ah meeshii buuq weeye, gar iyo muran weeye, isxagxagashi iyo been badan baa dhici, dhaar iyo dhaar beenaale iyo markhaati beenaalo badan baa iman.
Masaajidkana dikri iyo tasbiix iyo cibaade iyo salaad iyo qur-aan baa loo yimaadaa. Masaajidkii ba laguma tukan kara sooma? Qur-aan baaba sharciga la diiday, laa yajhar bacdukum calaa bacdin bilqiraa'ati. Qur-aanka kor inaad u akhrido oo dadka tashwiishisaaba la diiday. Nin murmaya marka qaarkood nin iyo naag baa is haysta, qadigii masaajidka dhexdiisa haddii lagu qaado jaqajaqajaqajaqajaqajaqajaqajaqti masaajidka dhexdiisa ka dhaca sooma? Yaa wax qur-aan akhrisa horta? Hadda masaajidka halkan haddaan maxkamad ku qabanno oo rag iyo dumar isku haystaan oo murmayaan, wax tukanaya wax qur-aan akhrisan miyuu jiraa? Waxay dhaheen masaajidka waa la tashwiishinaya, lama ogola. Marka meel masaajidka ka baxsan waa in loo sameeyo, walow qayb masaajidka ka mid oon qayladaba ka baxsan ha noqoto hadday rabteen. Marka haddii alla yidhaahdo waa masaajidka waan ka saaraynaaye halkaa koraan idinku samayn doonaa meel qajajacda iyo muranka dadka lagu kala xaliyo, haddii alla yidhaahdo qorshaha waa idinku maqana. Wa yusawi qaadiga aadaabtiisii wuu simayaa bayna alkhasmayni labada ishaysatee murmaya fii alaaati ashyaaa, saddex arrimood buu ka simayaa. Kow, filmajlisi meesha la fadhiisinayo, labaduba laba meel siman waa inay fadhiistaan, oo kan hadduu kursi ku fadhiisiiya kanna waa inuu kursi u helaa, hadduu kan dhulka fadhiisiyana kanna waa inuu dhulka fadhiisiiyaa, hadduu midkan hortiisa fadhiisiiya ka kalena waa inuu hortiisa fadhiisiiyaa. Labada qof fadhigu soomada maqal soomaaliduna yidhaahdeen qosol hiilo leh, qosol waa hiilo. Labada nin suu u qoslayo, salaanta, muusoodka, fiirinta, wallafdi ereyguu kula hadlayo iyo wallaxdi daymada iyo fiirinta, inta waa inuu u simaa. Midna markuu hadlaya waan foorari, midna waan dhegaysanoo si fiican baan u fiirin, lama ogola, cadaalad maaha. Labada nin inaad kala xigsanaysay tilmaamaysaa. Ninna erey qabow baad ku tiri, ninna erey yar qallafsan baad ku tiri, iyadoon sababkeenay jirin. Hadduu nin qalad sameeyo, qaladkii may inaad tidhahda hadal ku adkayso waa la ogolyahay, laakiin markii horeba ninna si qabowbo fiican baa u soo dhoweysay, ninna kan muxuu ahaa baa tidhi, waray maxaa rabtay? Taa waxay ku tusaysaa inaad jaa'ir tahay, daalim ah. Laba wadaad baa waa isqabsaday. Qisada aabbahay baa iiga sheekeeyo yidhi waan joogay. Labadii wadaad isqabsaday wadaad bay maxkamadda isula yimaadeen. Labada wadaada ishaystana waa raggii minhaajka iyo axkaamta yaqiinay. Ninkani labada wadaad mid buu yaqiinay oo magaalada ninka masjid jaamica kitaabka ka akhriya ahaa, Sheekh Jaamac la yidhaahdo. Ninka kalena wadaad meesha iskaga marti ah buu ahaa oo Sheekh Maxamed Iraad la dhihi jiray. Ninkii markay soo galeen unbuu wuxuu yidhi, war wadaadkan iyo Sheekh Jaamaca baa ishaysta miyaa? Wadaadkii kale wuxuu yidhi, ar adiga horta jaa'iraa tahay buui. Awey fi lafdi ereygaad noo simi lahayd awe Sheekh Jaamac iyo wadaadkanaa tiri, adig maba gelaya garteeda maba gelaysid bui, jaa'iraa tahay adiga. Wadaaddo kalaa loo yeedho uu ka helay garti inay jawr tahay, tilmaamaysa inuu labada nin mid si gaara garab ugu dabacsan yahay. Marka arrinta cadaaladdu haddaad tidhahda warniyahow markaan raggan wada nimid wadaadku salaan qabowuu salaamay, kuwa kaluu salaan qabow salaamay. Marka salaan qabow inaan ku salaamo wey. Markii qadeedan dhammaatee wax kale isugu nimaadno, ilaahu kor baan kuu xambaar haddaan rabo. Majliska waa in la kala saaraa. Markaas haddaba fil majlisi goobta la fadhiisanayo, wallafdi ereyga lagula hadlayo, nin walba ereyga kulayl iyo qabow, gaabni iyo dheerar xaddi uu leeyahay mudan yahay waa inaad siiso. Hadalkana say u kala leeyihiin iyo xaddooda waa inaad u kala siisaa. Wallaxdi eegitaanka iyo fiirinta. Innagu hadda qof markaad la hadlayso inaadan wejigiisa adigii hadlayay fiirin eed ka yar foorarsato xishood iyo sharaf baan u naqaanaa. Qofka xishood badanoo anaad kuu fiirin karin wayaan dhahnaa. Laakiin qolyahan galbeedka haddaad tagto markaad hadlaysaa haddaad indhaha ka dusin weydo beenaalaa tahay, waxaad sheegaysana waa been. Markuu ku weydiinaya markaad la hadlaysa haddaadan labada indhood ka dusinin ood xataa wax yar fiirfiiriso, wuxuu isoo fiirin waayey beentii waayaa lagu leeyahay. Waxna waa ka jiraa ninka been sheegaya aad waxba fiirin karo, taa waxbaa ka jira.
Saa darteed labada nin, ninna aad baad u fiirisay, hadalkiisu wuu ku gelayaa, midna waad jeedjeedsatay, hadalkiisa waad qaadi laadahay wey, waa kaa dhaadhici laya. Muxuu kaaga dhaadhici laya? Adiga maadaa ishaysta, ninkana dhegayso, ninkana dhegayso. Taana waa sinaanta. Dacwadana nin walba markiisa in laga maqla gaar bay u iman doontaa qodobkaas. Walaa yajuusu ma bannaana an yaqbala alhadiyata, hadiyad inuu ka aqbalo min ahli camalihi, dadka shaqadiisa hoos yimaada. Inta uu qaadiga u yahay hadiyad kama qaadan karo. Xajkaan ka imidoo qamiis baan kuu soo gaday iyo meeshaasaan ka imidoo cimaamad iyo cadar baan kuu keenay iyo sheekhaan maanta marti qaaday oon qado guriga ugu sameeyey iyo waxaas lama ogola. Haddaad qaadi tahay halkaaga joog. Wa min hunaa bay habboon tahay qaadigu dadka inuusan waxba ka qaadan oodan baranin dadkay wax kaa soo galaan. Intaa maxaa la diidan yahay? Af wax cuni xisho. Haddii waxaa cunto waran kugu maqan wey, warankaa kugu maqanna si unbuu kaaga soo bixi. Hadduusan qof iyo laba ka soo bixinna qolyo badan buu ka soo bixi. Saa darteed baa nabigeena alayh salaam laba xadiidba wuu tilmaamayoo mar wuxuu yihi hadaaya alcummaali, dadka shaqada loo diree shaqada haya hadiyadaha loo keenayo ghuluulun khiyaamo weeye ay qaadanayaan. Waayo ninkan waa nooc laaluush ka mida, ama toosa ama dadban. Marna wuxuu diray nin sadaqaad soo ururi, Ibnu Lutayba la dhihi jiray. Ninka zakaadkii uu soo ururiye wuu keenay, xoolihii uu keenay wuu qaybna soo xereeyey, qaybna gaar u dareersaday. War hadha waxaan maxay ahayd baa la yidhi. Wuxuu yidhi intanna waa sadaqaadkii, inantanna waa hadiyado laysoo siiyey. Nabigu waa istaagay, masaajidku istaagay. Wuxuu yidhi maxay yihiin rag intaan shaqo u diro xooluhu keenayna intana waa hadiyad laysiiyey, intana idinka sadaqadii xoolihii lai diray wey. Haddii uu saas tahay guriga aabbihii hooyadii muxuu isaga joogi waayey buui. Bal ha arkay in lagu sadaqaysto sadaqa loo keenay, bal sadaqa in lagu keenay aad aragtide maxaad guriga hooyada isaga joogi weyey. Wa min hunaabaa xadiidkan waxay ka qaateen culimmadu, qaadigu hadiyadu wuxuu ka qaadan karaa qofkii intuusan qaadi ahayn waxisasiinay ka dhexayn jirtay. Ninkaasi waa nin isagoo guriga hooyadii isagoo joogiyo aabbihii wax siin jiray wey. Nin baad saaxiibba ahaydeen, waxbaa idinka dhaxeeyey, markaad safarta hadiyad baad u keeni jirtay, markuu safra hadiyad buu kuu keeni jiray. Ninkiibaa hadiyad kuu keenay, waad aqbali kartaa bisharti xilligaa uu kuu keenayo qadiyad taaganoo isagiiyo dad kale isku hayaan waa inaanay jirin. Haddii kale laaluush dadban bay noqon. Hadaaya alcumaali guluulun. Saasuu nabigu xataa la adkaynayaa cadaaladda qaadiga iyo dhexdhexaadnimadiisa, wax wax u dhimi karaa laga ilaalinayaa. Saa darteed hadiyad kama qaadan kartid dadkii, waxba kuuma soo hadiyadayn karaan, qada iyo wax gaara kuma san. Waddankan aan joogna hadda qaadigu meel babliga ma tegi karo, meel babliga makhaayadaha ma iman karo, intuu wax ka cabo looma ogola. Shahcab iyo shah ka bixin buu baran bay yidhahdeen fuqahadeenna. Waxay gaareen ninka qaadiga ah lama ogola inuu suuqa wax ka soo iibsado, dad ha dirsado, weliba qof isaga inuu shaqaalo u yahay lagu yaqaana ma dirsan karay dheheen, sababtoo ah xoolaha dadku ku dhici oo qaadigiibaa wax gadanaya, may bas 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 qiima intaasaa la dhihi, xoola dad baa halkaa ugu dhuman baa layidhi. Bal fiiri waraca qaadiga inuu xalaal miirto, xataa si dadban wax ugu dhuuntaan baa laga ilaalinayaa. Afalaa jalasa fii beyti abihi wa ummihina, mid kalaad ka qaadatay ziyaaradu xaaraan inaad ka qaadatay, tii su'aasha ahaydna su'aal ahaan bay xaaraan u noqotay, oo ta wadaadada gurigooda jooga loo keenayana maxaa xaaraantinimeeyey? War nin xoolahan u soo dagaalamay oo ama jiriya mooryaan ahaa oo dad xoolaha u soo laayey baa xoolihii intuu soo kaxeeyo wadaad meel iska fadhiyo u keeni, sheekhow muraad baan leeyahay, muraadkaagii waa heshay. Ninkaa wuxuu soo doonta ma taqaanaan, waxaa sheeke ii dhahan la fidiyey, marba sheekh haddaad u geysay waa dembi dhaaf iyo jannaad heli. Ninkan xooluhu dadka u laayay janna u soo doontay, ku soo doontay, muraadka uu sheegayee leeyahay dembi dhaaf iyo jannuu gadanayaa, wadaadka nii dhehda waa ogyahay, wuu iska yeelyeelayaa, waad heshay muraadkaagii. War ninka xoolihiisa ma dembi dhaaf iyo janna laga siistay?
Xoolaha sidaasa oo ninka meesha iska fadhiya ii dhehda beenta loo fidiyey bilaash looguma keenine war beenuu ku qaatay. Marka xoolo kastoo musuq maasuq iyo been iyo magac dadka lagu baado bay shariicadeennu diidan tahay. Ilaa halkaa layna gaarsiiyey. Wayajtanibu alqadaa, intan aan ku daray faqradan, inuu dadka la xukumo wuu iska ilaalinayaa qaadigu fii 10 mawaadica, 10 meelood, 10 xaaladood mid ka mida hadduu ku jiro inuu xukun u fadhiistoo dad dhegaysta waa inuu iska ilaaliyaa. Bareeshar kasta ha la saaro, oday kasta ha loo soo kaxaysto, xaalad kastaoo degdega ha taagnaato. Adigu waxaa lagaa rabaa cadaalad inaad xukunto. Qadiyadaad xukumaysana maskax iyo deganaansho aad ku dhegaysatay inaad haystood ku dhuuxdaa lagaa rabaa. Haddii aadan taa yeeli karin, intaad ummadda nugoyn lahayd adiguna naar isgelin lahayd, bannaanka ka mar. Cinda alghadabi, markuu caraysan yahay, adigoo xanaaqsan, xanaaq wax kaa bedeli kara inaad gar iyo xaajo gasha lama ogola. Sababtoo nin caraysan oo acsaabtiisii kacsan tahay, deganaansho iyo tartiibuu dad ugu dhimriyo oo xaajo ku dhegaysto oo hadal ku dhuuxa mala, madaxiisoo dhanba waa kacsan yahay. Laakiin caradu hadday yar tahay dhib ma laha, oonan ku tashwiishinaynin, oonan maskaxdaada iyo fikirkaaga waxu dhimaynin, tayar dhib ma laha. Waayo nabigaa xukumay calayhi salatu slam isagoo cara noocaasa caraysan. Arrintaana Bukhaari iyo Muslim baa waxay ka wariyeen Zubayr ibn Cawaam radi allahu canhu wa ardaahu in isaga iyo nin reer ansaareed ah meel biyo roob da'ay oo beero loo qaybinayey ay isku qabsadeen. Dhinaca biyaha ka yimaadeenna Zubayr baa jiray. Nabiga isula yimaadeen sal allahu alayh wasalam. Nabigu wuxuu uhi Zubayrow, beerta intaad markaad waraabsatay biyuhu waxyar kuu galaan ninka u sii daa. Ninkii baa wuxuu yidhi nin reer ansaareed ah, Nabi Maxamed waxaad saa u leedahay eedadaa baa dhashay buuri. Way Zubayr Cawaamna Safiya binti Cabdilmutalib baa dhashay, ilmaabti bay ahayd nabiga sal alay wasalam. Eedadaa baa dhashay soma an kaana bna cammatika. Nabigu arrintii uu ka xanaaqay, waa mogtay, waa hadalka, waa hadal dalable wey, waa ka xanaaqay. Wuxuu yihi Zubayrow, beerta waraabi, biyahana xaji ilaa gidaarada ay dib ugu noqdaan. Waxay yidhaheen riwaayaddu markay warinayaan fatalawana wajhu, wejigiisi baa isbedelay. Marka waxoogay isbeddel yar yara hadduu yahay dhib ma leh. Amaa carada nabigaa yidhi alay salaam laa yaqdi alqaadi bayna athnayni wahuwa khadbaan. Ninka qaadiga laba yuusan kala xukumin isagoo caraysan. Waxaa lamida waljuuci, gaajada. Aad baad u gaajaysan tahay, hadda noo kala tuur baa lagu yihi, ha yeelin. Sababtoo intaad qadiyadda dhegaysan lahayd calooshaadaad ku maqan tahay. Ninka maba joogaba, haaf baa maqan, waxoogay baashiiba aada ugu dhegan. Waxaa lamida walcatashi, oon, nin aada u ooman, or horta biyaha soo cab, gaajadana or horta wax soo cun. Markaa wax soo cunto, id caloosha wax soo gelisay, qaylada ay kaa daysay oon.